Laascaanood waxaa ku dagaalamay Qalas Harti iyo Qoomaluud iyo Door baa ku dagaalamay.
Beesha Guuleed Garaad Barkad Buuhoodleh oo dhowaanahanba uga socday dhismaha iga dambeeyo ah hoyga Garaad Cabdirashiid Waraba Dheere ee magaalada tani Buuhoodleh ayaa beeshu dhowaanahanba waxaa uga socday dhismahani shir, kaasoo ugu dambaynna ay ka soo saareen maanta qodobo xasaasi ah. Waxay doorteen beeshu hoggaano dhowr ah oo uu ka mid yahay hoggaanka difaaca iyo xubno kale. Sidoo kale beeshu waxay sheegtay inay diyaar u tahay difaaca guud ahaan deegaanada SSC, gaar ahaan jiidaha cusub ee ama sohdimaha cusub ee ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Beesha Guuleed Garaad Barkad difaaca deegaanada SSC bilow ilaa iyo maanta qayb weyn ayay ka qaateen. Ciidamada beeshuna hadda waxay ku sugan yihiin dhammaan sohdimaha difaaca ee cadowga looga difaacayo. Shirkanina waxa uu daaranaa guud ahaan isku duubni. Korneel Bashiir Waraaba Dheere ayaa loo doortay hoggaanka guddiga difaaca ee beesha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku sugannahay waa magaalo madaxda gobolka Cayn, Buuhoodle. In muddaa waxaa shir uga socday saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Guuleed Garaad, kuwaas oo halkan ku go'aamiyey guddi difaac oo la shaqaysa islamarkaana garab iyo gaashaanba ugu ah ciidamada jiidda ayaa halkan lagaga dhawaaqay. Guddigaasi waxaa loo sameeyey guddoomiye oo ah Cornel Bashiir Waraaba Dheere, afhayeen oo Cabdinuur Maxamed Maxamuud ah oo aniga ah. Waxaanu diyaar u nahay difaaca gobolka Cayn, gaar ahaan jiidaha Meygaagle, Buqdharkayn iyo guud ahaanba jiidaha kala duwan ee cadowgu dhaqdhaqaaqa ka wado. Beeshu sidoo kale waxay isu diyaarisay soo dhoweynta madaxweynaha ee magaalada Buuhoodle iyo ciidamada. Halkan iyaguna waxaa safan qaybo ka mid ah ciidankii iyo saraakiishii. Ciidankii qaybta kale jiidii bay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha caawa ku sugan Woodwood inaanu si ballaadhan ugu soo dhaweyno magaalo madaxda gobolka oo Buuhoodle ah.
In la laba jibaaro guud ahaan gobollada SSC Khaatumo jiidahooda cadowgu uu ku hor fadhiyo, annagoo bogaadinayna midnimada iyo wada shaqaynta iyo wada jirka iyo ishaysashada gobollada dadka reer SSC Khaatumo iyo dhammaan beelaha Hartiba. Waxaa halkan laga maarmi waayey oo shirkaa ka soo baxay, shirkaasoo ay isugu yimaadeen odayaasha beeshaas la magacaabayey iyo saraakiisha ciidamada iyo ciidamada ururka 43aad aagga Cayn. Waxaa la istusaaleeyey in loo baahan yahay guddi lagala xidhiidho calaf ciidan iyo cududba, iyada oo ayan ka maqnayn ka ciidan ahaan iyo ka beel ahaanba jiidaha dhammaantood dhararanee ilaa iyo Ceerigaabo ilaa meesha la yidhaahdo Xadhadhan inta u dhaxaysa. Waxaanu beeshu isla soo qaaday, guddigaasaa la magacaabay. Guddigu 11 weeye. Waxaa lagu darsaday soo dhoweynta iyo ka howlgalka hoggaanka SSC waftiga ballaadhan ee uu ku marayo gobollada iyo degmooyinka deegaanka SSC Khaatumo iyo jiidaha. Waxaanu bogaadinaynaa halganka midaysan ee dhammaan SSC Khaatumo iyo beelaha Harti iyo walaalaha iyaga dowladda Puntland iyo dhammaan wax allaale wixii taageero iyo talo iyo tayiisaba ka geystay, oo aanu isku mid nahay oo aanan kala mid ahayn oo mataana nahay. Waxaanu doonaynaa inaanu u digno dadkaas Soomaaliyeed ee Isaaqa sheeganay, Isaaq ah, Isaaq la odhan jiray, haddase dad badan oo fara badan noqday oo Irir Samaale, ururo kale, Oromo, naga tasa tasa dhata, Xabashi, waxyaaba aanan garanaynin oo dadkay anagu waxaanu arkaynay inay dadkayaga yihiin. Waxaanu u sheegaynaa horta qof qabiil dembiile u ahi ma jiro. Habar Jecle hadduu yahay, hadduu Isaaq yahay, wuxuu dembiile ku yahay ciddii dadkaa waxyeeshay ee dhibaataynaysay iyo cidda ku lug leha soo raacday. Iyadoo haddeer ay u muuqato beesha Habar Jeclo inay noqotay qarankii salka ballaadhnaaye ay sheegi jireen, qalaskii iyo qalasiyay socday. Laascaanood waxaa ku dagaalamay qalas Harti iyo Qoomaluud iyo Door baa ku dagaalamay. Nimankaasi way kala dafeen. Cayaartoodii waxay dhammaatay, diriirtaasi waxay soo afjarantay 25-kii dagaalkii Dhuuma Badane iyo Door Qaawiye, Daba Jeedshe, magacyo badan buu leeyahy oo ay dadka Soomaaliyeed ku magmagacaabeen. Waxaanu leenahay haddaa nabad baanu haynaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan nabad baanu ugu baaqaynaa meelay joogaanba, oo gacmaha kale ee wada waxaanu leenahay ha laga digtoonaado. Oo waxaanu leenahay haddiise ay diidaan, waxa weeyaan wixii de way yaqaanaan. 9 bilood baa dagaal ku socday. Qalasyadii 9-ka bilood dagaalka waday oo sii laba jibaarmayoo ay tababaro iyo ka soo baxay, weliba bahalkii saraakiil cusubena ay u yimaadeen, annagoo howlgabaanuba iska nahay, uunbay is wajahayaan. Dalka hadday Oromo noqdaan iyagu male, Oromo dalna lama leh, Soomaalina lama leh. Hadday Xabashi noqdaan nalama leh. Hadday Yuhuuddan ay sheeganayaan ay noqdaan, dal Soomaaliyeed Yuhuud iyo Oromo iyo Xabashi midina maleh, waxaa leh dadka Soomaaliyeed. Dhawaynaynaa oo aanu gacmo furan, hiil iyo hoo iyo garbeeshan aanu la taaganahay maamulka SSC ee uu hogaamiyaha u yahay Cabdulqaadir Aw Cali, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Waxa weeye cadow firdhiye. Waanu soo dhawaynaynaa, waa garab taagannahay. Actually waa waxa weeye waa waxaanu leenahay guulayso, waad guulaysatay, ku sii wad.